Ninkani markii uu dhintay ayuu 5 maalin kadib soo noolaaday, kadibna qabrigii ka soo baxay. Laakiin markii uu soo baxay ayaa waxaa dhacday musiibo ka weyn dhimashadiisii kana argagax badan. Qisadan markaad dhegaysato waad la yaabi doontaa, waana qiso argagax iyo xanuun xambaarsan. Haddaba siday wax u dhaceen? Qisadanse halkay ka dhacday? Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Masar. Waxa ay dhacday 2002-dii. Waa qiso ka mida qisooyinka ugu argagaxa iyo xanuunka badan. Marka aan ka hadlayno qisooyinka ku saabsan dalka Masar, waad ogtihiin oo qisooyin la yaab leh unbaa halkaas badanaa ka dhaca. Haddaba siday wax u dhaceen? Bal aan qisadan idin gudagalo. Soo dhawaada saaxiibayaal, sideenni caadada ahayd, marka hore aan xabiibkeena ku sallino, muuqaalka like saar si uu meel dheer u gaaro, subscribe dhow nagu soo bir, goobta aad joogtana nala wadaag. Bal aan qisadeena gudagalno. Qisadan sidaan kuu sheegay waxa ay ka dhacday dalka Masar. Waqtigu waa 2002-dii. Haddaba marka hore aan suurayno qabuuraha laga isticmaalo dalka Masar. Waa laba nuuc. Nuuc waa mid caadi ah oo sida aan naqaano qofka marka uu dhinto inta la qaado keligiis god loo qodo, kadibna lagu aaso, halkaasna maaragtay uu ku baaba'o. Nuuca kale ee dalka Masar laga isticmaalo waxa ay dhahaan madfan. Madfanku waa qolal dhulka hoostiisa ku yaala, yacni qol baa la samaynayaa dhulka hoostiisa ah, jaranjaro hoosaa loo gelayaa. Halkaasi waa goob ka mida goobaha dadka lagu aaso. Ma ahan in la aasayo qofka ciid lagu rogayo. Qofku marka uu dhinto jaranjaradaas naxashkaa la gelinayaa, jaranjaradaas baa lasii qaadayaa, kadibna meel dhulka ah ayaa la dhigayaa qofkii, dhabankaa loo dhigayaa, halkaas ayaa looga soo tegayaa. Marka halkii qol ayaa waxaa laga yaabaa in tobanaan qof lagu aaso oo halkaas looga soo tago. Barnaamijyada noocaas iyo qabuuraha noocaasna waxaa maalgeliya hay'ado ku shaqa leh dadka danyarta ah oo aan awoodin inay qabri yacni samaystaan. Dadka ehelkooda qabri u gooni ay u sameeyaan ayaana badanaa maaragta loogu duugaa. Waayahay, haddaba intaas waan fahanay. Goor casar ah ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, taariikhdu 2002-dii ay tahay, unbaa qoys ka mida qoysaska degan magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar waxaa ka geeriyooday qof. Qofkii ka geeriyooday waxa ay la soo aadeen qabuurihii, deedna halkii qabuuraha ahayd ayay ku aaseen. Markii ay ku aaseen waa loo soo duceeyey, deedna dadkii way kasoo kala dareereen. Saddex qof ayaa halkaasi ku hartay. Marka saddexdan qof ee meesha ku hartay, mid ka mida waxaa la yidhaahdaa Maxamed, labada kalena waxa ay ahaayeen laba saaxiibadiisa. Ninkan marka Maxamed ah waxa uu ahaa nin aad ugu dhow qof ka dhintay, saaxiib dhow ay ahaayeen, isjeclaayeen. Marka wuu ka murugaysnaa, si weyn buu uga murugaysnaa. Sidaasi darteed wuu ku daahay isagu, xitaa labadii qof ayuu uga sii daahay. Markii dambe oo qoraxdii ay sii dhacayso, carrigiina uu mugdi noqday, ayaa waxaa dhacday in raggii saaxiibadiisa la socday ay yidhaahdaan: "War Maxamedow, soo bax, nakeen aan baxno, walaalkaa markasta u imaan kartaa, soo booqan kartaa, u ducayn kartaaye, nakeen waan baxaynaa, waqti mugdiyaha la galay." Haye buu yidhi. Ninkan wuu shoogsan yahay, waa uu cabsanayaa, wuu gergariirayaa, ilaan geeri xanuun badan ayaa gashay. Waa uu soo baxay. Labadii wiil ee saaxiibadiisa ahaa waa uu ka dambeeya. Marka cabaar buu ka dambeeya. Wuu soo socday, wuu soo socday, soo socday. Cabaar markuu soo socday, marka waxaa jira qabuuraha qaybtan aan kuu sheegay madfanka la yidhaahdo waxa ay leedahay waardiyo furaheeda haya oo meesha joogaan ka tegin, si guudna waardiyeeye, yacni dadka meesha lagu aasay. Ilaan waxaa dhici kara in dadyowga qaar ay inta imaadaan ay qof meyd oo hadda lasoo dhigay ay la baxaan baa dhici karta. Marka waa meel go-anoo dee la waardiyeeyo. Waxaa dhacday marka ninkan intii uu socday oo uusan qabuurihii ka soo bixin ayuu wuxuu maqlay cod hoose. Codkaas waa uu dhegaystay, wuxuu dareemay marka in wax qaldan yihiin, sababtoo ah cod bini aadan buu maqlayaa, waana maqribkii. Wuu soo baxay, wuxuu u imaaday ninkii maaragtay turaabiga ahaa. Ninka turaabi baa la yidhaahdaa, waardiyaha ah. Ninkii turaabiga ahaa ayuu u imaaday. Kadibna waxa uu yidhi: "Niyow, waxaan maqlayaa cod, cod bini aadan baa maqlayaa ee ila dhegayso." Wuu eegay, markaasuu wuxuu yidhi: "Maya, cabsi baa kugu jirta, maadaama waxa weye adigana geeri ay ku gashay, waqti mugdiyana lagu jiro, marka cabsi baa kugu jirta, niyo cabsida iska saar ee waxa weye orod bax." Wuxuu yidhi: "Ma baxayo, maqal, dhegayso waxa aan maqlayo." Wuu dhegaystay, wuu dhegaystay. Ninkan inuusan waxba maqlayn buu iska dhigay, laakiin ninkan waxbuu maqlayaa. Dood baa dhex martay marka labadoodii, way doodeen. Ninkan wuxuu leeyahay: "War maada maqlayn waxa aan maqlayo?" Kani wuxuu leeyahay: "War waxba maqli maayo, orod banaanka nooga bax oo naga tag." Sidaas baa la isku hortaagan yahay oo la doodaya. Labadii wiil ee saaxiibada la ahaa ninkan markay dareemeen ninkan inuu ninkan la doodayo oo uu ka haray, ayay dib usoo noqdeen. Waxay bilaabeen inay wax ka weydiiyaan oo yidhahdaan: "Maxaa dhacay oo yacni u doodaysaan?"
Ninkii Maxamed ah wuxuu yidhi, "Cod baan maqlayaa, codkaasna meel fog baan ka maqlayaa oo eriyadan ah, weliba waxaan ka maqlayaa madfanka, madfanada ayaan ka maqlayaa. Waxa weeye halkaas waxbaa ku jira." Waa la isla dhegaysta. Marka raggii kale way usoo dhowaadeen madfankii wax ka maqlayay, deedna codkii baa la isla maqlay. Waxaa maqlay markan raggii kale ee saaxiibada la ahaa. Weli ninkan turaabiga ahi wuu iska indhatiraya, wuu iska dhegatiraya, xulli waxba ma maqlayo. Nimanka marka waxa ay u arkeen ninkan inuu wax meesha ku qarinayo oo isagu sir uu qarinayahay ay jirto. Waxay bilaabeen inay hangaagureeyaan oo u hanjabaan oo yidhaahdaan, waxa weeye ilaa wa ilaaba waa inaad na soo raacda oo aad noola soo dhawaataa madfanka si aad u maqasho, yacni waxaan aan kaaga dhaadhicino. Way soo baxeen marka, isaguna wuu soo raacay. Codkii marka si wada jira ayaa loo maqlay. Codkani meel fog buu ka dhawaaqaya, wuxuu leeyahay, "Hala i caawiyo, hala i caawiyo." Caawin ayuu dalbanayaa. Deedna waxa ay soo istaageen albaabkii. Markay albaabkii soo istaageen ayay garaaceen, "Halkan ma lagu jiraa?" Waxba ma aysan maqlin. Markaas cabaar bay meeshay joogeen, way raajiciyeen. Markay is yidhaahdeen aad baxdiin ayaa haddana codkii maqleen, cod nuxuusa oo meel hoose ah, "Halay caawiyo" ah. Way ku soo laabteen. Markii albaabkii ay garaaceen, qof baa waxa uu leeyahay, "War waa noolahay, meesha iga saara." Marka waan kaasoo kala dhaafay. Ninkan markii ay la doodayeen ayay yidhaahdeen, "Goormee kuugu dambeysay oo aad madfankan furto?" Ninkan marka waxa uu yidhi, 5 maalin ka hor ayaa ugu dambeysay in la furo. 5 maalin ka hor ayaa qof la keenay, maalinkaasi ayaana furay, qofkiina la geliyey. Kadib waxba ma aanan maqlin, horeyna waxaanu kale uma maqli jirin, buu yidhi. Waxay yidhaahdeen, "Haddaba waa inaad furtaa, meeshan waxbaa ku jire." Ninka waxa uu yidhi, "Niman yahow, meeshan ma furi karo. Hal amar baan ku furi karaa: in boolis ay yimaadaan oo iyagu ay furaan, ama waraaq official ah oo ka socota dadka shaqada ku leh oo shaqadan ii dhiibtay in ay yidhaahdaan fur mooye, si kale kuma furi karo." Ninkii halkaas buu soo istaagay. Nimankii marka waxa ay bilaabeen in ay wacaan booliskii. Booliskii baa la wacay. Booliskii siday u soo socdeen waxay imaadeen qabuurihii. Markay halkay soo istaageen, "Maxaa qaldan?" bay yidhaahdeen. Waxay dhaheen marka, "Halkan qof baa ku jira, madfankan qof baa ku jira, caawinaad buuna dalbanayaa." Ninkanna waxa uu yidhi, "Ma furi karo." Askartii qaar ka mid ah marka, askartu waxaa la socda saraakiil baa la socota. Sargaal ka mid ah saraakiishii baa halkan soo istaagay. Ninkii furahayaha wuxuu amar ku siiyey inuu meesha furo, inuu furo ayuu amar ku siiyey. Marka ninkani isagoo gargariiraya oo cabsida ka muuqatahay ee cabsi dhaafsan tahay ayuu usoo dhaqaaqay dhankii albaabka. Deedna waxaa gadaal ka soo raacay askar kale. Askartani waxa ay wataan tooshash, maadaama madfanku gudihiisu uu mugdi yahay. Waxay wataan tooshash ay rabaan inay ku arkaan waxa meesha ka jira. Ninkii furayaha ahaa markuu albaabka furayay, isagoo gargariiraya oo hadba la weynaya furaha ayuu furay. Mar allaala markuu sidaasi u arkay muuqaalkii koowaad ee kasoo horbaxay, qofkii koowaad ee kasoo horbaxay markuu sidaasi u arkay, ninkii intuu naxay ayuu gadaal gadaal u dhacay, dhulku ku dhacay. Waa ninkii furaahayaha ahaa, turaabiga ahaa. Dhulkii markuu ku dhacay kadib, askartiibaa arkay, way fiiriyeen. Saa waxa ay arkeen qof timuhu ay caddaadeen, madaxa dhan uu cad yahay, wejigiisa dhan meel kastaahe dhiig ooga yaallo oo gurguuranaya oo kusoo socda. Bal ka waran qof caynkaas haddaad aragto, wax gurguuranaya oo madaxu cad yahay oo isaga dhan meel kasta dhiig uga yaalla haddaad aragto, maxaad samaynaysaa? Dabcan waad cararaysaa. Mar allaala markii ay arkeen askartii way carareen, farahay iska bixiyeen. Raggii kale ee awal booliska u wacay iyaguna way carareen, saraakiishii sidoo kale way carareen. Markii la wada cararay ayaa waxaa dhacday in haweeney waayeel ah oo qabuuraha u dhoweed ay u tagaan, yacni iyada kusoo baxday qayladii iyo booqii. Markay soo baxdayba waxay tiri, "War maxaa qaldan?" Arrintii baa loo sheegay. Marka qof baa meesha ka dhex hadlayay. Deedna markii qofkii la arkay, qof bini aadanaba uma ekaba, waa wax kale. Waxaa laga yaabaa inuu shaydaan ama jinni iska dhigayo, qof bini aadana inuu yahay baa laga yaabaa. Maamadii waxay tiri, "Dhegaysta, sheekadan oo kale horay ayaan u maqlay. Qof inta qabri la geliyey soo noolaaday, waxa weeye kadib noloshiisa iska watay, anaa horey u arkay, bal suga anaa ka wardoonaya." Tooshkeeda yarkaabay soo qaadatay, kadibna maro weyn bay soo qaadatay. Ninkan waa dhar la'yahay, dhar ma laha. Maradii weyneed siday usoo waday, markii ay u imaaday qofkii ay dusha ka saartay. Waxay arkeen oo ay kor ka arkeen maamadii oo ninkii maradii huwinaysa. Markaas bay xoogaa soo dhiiradeen, way soo ordeen. Maradii markii ninkii la huwiyey ee uu bannaanka yimid, istaaguu ka dhacay, halkaas buu maaragtay ku miir beelay. Ninkii sargaalka ahaa ee ciidanka watay ayaa waxa uu dalbaday gaari. Gaarigii intuu soo socday ayuu haddana gaari kala dalbay. Waa laba gaari. Labadan gaari waa ambulance, gawaarida dhaawaca iyo waxaas qaada. Gaarigii koobaad baa imaaday. Ninkii godka ka soo baxay ayaa la saaray oo la geliyey, waa la qaaday, isbitaalkiibaa loola orday. Sidoo kale waxaa la qaaday ninkii turaabiga ahaa ee dhulka ku dhacay. Markii uu ninkan arkay Ayaa isagiina la qaaday. Gaarigii kale ee yimid ayaa lagu qaaday, cisbitaalkii baa la geeyey. Markii sidaas cisbitaalkii loo geeyey ayay dhaqaatiirtii iyo shaqaalihii waxa ay arkeen wejigan argagaxa leh ee qofkan u muuqday inuu yahay qof yar, haddana timihiisu ay caddaadeen, wejigiisu uu qayirmay, isbedelay, waxaasoo dhan qof ah oo haddana la leeyahay weli ma uusan dhimanoo waxa weye wuu nool yahay. Markii loo keenay way argagaxeen, midba meel buu cararay. Dhakhtarkii mas-uulka ka ahaa cisbitaalka ee loo geeyey markii uu maqlay in qof ku jiray meesha 5 maalmood uu soo noolaaday, wuxuu yidhi: "Macquul maaha, qofkaasi ma noolaan karo. Waxa weeye meel madfan ah oo gudaha ah in qofku ogsajiin la-aan uu ku noolaado, sidoo kale 5 maalin uu ku jira halkaas, wax macquula maaha, weligeena ma aanan arkin. Waxaana bini aadamba maahanba, waa qoom kale." Wuxuu aaminsan yahay inuu jinni iyo shaydaan wax un yahay. Waxaa la yidhi: "Iska daayani oo qofkan baxnaani oo maaragtay Ilaahay kuma sama diidee, caawin intaad caawin karta caawi." Darkii gacantu ka taagay, wuxuu yidhi: "Anigu ma ihi qofkii ninkan faragashan lahaa, dhaqaatiir kale ha loogu waco." Kalkaaliyaashii iyo dhaqaatiirtii kale way ka carareen. Markii dambe waxaa loo wacay dhaqaatiir kale. Dhaqaatiirtii kale ayaa u imaatay. Markii ay u imaadeen, ninkan waa lala hadlayaa, miirkiisu markan waa uu joogaa, wuu soo laabtay, laakiin indhaha unbuu sidaas ka siinayaa mooye wax kale oo dhaqaaqa ma lahan, ma hadlayo, wax kale ma jiraan. Waa la aqoonsan waayey qofka uu yahay. Halkaasi marka ay joogto, ninkii kale ee furaahayaha ee lasoo qaaday isaguna istaaga ka dhacay, la geeyey qolkii gargaarka degdega ahaa. Dhakhtarkii uu eegay, waxa uu xaqiijiyey ninkani inuu dhintay. Waxa uu yidhi: "Ninkani mar hore ayuu geeriyooday, naftuna kumaba soo dhowaanba, markii uu istaaga ka dhacayay ayuuba dhintay." Taasina waxa ay noqotay murug kale iyo argagax aada u weyn. Waa la joogay, ninkii cisbitaalkii baa lagu hayay. Waxaa la bilaabay in si fiican loo baxnaaniyo. Ma hadlayo, ma aragtay, ma fariisan karo, ma socon karo, ma rogman karo. Dhaqaatiirtii faleenba ayay wax ku siinayaan, soondo mar wax lagu siiyo iyo mar faleenba lagu quudiyo bas. Ninkan maba hadli karaba. Markii dambe waxaa loo wacay dhakhtar nafsi ah. Waxaa la yidhi: "Ninkan waxaa laga yaabaa in uu shoogay oo maskaxdiisu ay xamili weysay wixii uu la kulmay ee uu arkay, goobtaasna uu kusoo arkay. Ha loo dejiyo, xaaladda caadi ha laga dhigo." Dhowr maalin kadib booliskii waxay raadiyaanba waxa ay heleen ninkan aqoonsigiisii. Markii aqoonsigiisi ay heleen ayay waxa ay waceen oo ay la xiriireen waalidkiis. Hooyadiis ayaa nool iyo walaalihiis, laakiin aabbihiis hore ayuu u dhintay. Hooyadii ayaa loo tegay. Dadna waxaa la yidhi: "Dhegayso hooyo, wiilkii hebel ahaa, Xuseen baa la yidhaha marka ninka magaciisa, ninkii Xuseen ahaa ee dhowr maalin ka hor aad soo aasteen, bal ka waran hadduu nool yahay?" Maamadii way rumaysa weyd. "Macquul maahan," bay tiri, "maba noolaan karaba wiilkaygu, siduu ku noolaan karaa?" Waxaa laga dhaadhiciyey in ay macquul tahay, ninkiina uu qabrigii ka soo baxay, haddana uu nool yahay, cisbitaal hebelna uu ku jiro. "Kaalayoo soo arag," baa layidhi, "wiilkaagii marka soo bax." Way soo baxday. Siday usoo socotay waxay aragtay wiilkeedii oo sariir saaran, laakiin wiilkeedii wejiga waxa uu uga ekaaday oday 90 jir ah, wuxuuna ahaa wiil 30 jir ah. Timihii hal mar bay caddaadeen, hal tin oo madow kuma taalo, timihii way caddaadeen. Wuu isbedelay, isagii dhammaay baa qayirmay. Maamadii markay aragtay, haddana ay xaqiiqsatay inuu wiilkeedii yahay, argagaxa wejigiisina ay aragtay, way soo aaday, wiilkeedii bay isku duubtay. Laakiin markii sidaasi ay gacanta uga qaaday, maamadiina dhulkay ku dhacday. Ooyin kolley farxad iyo naxdin isku daran ayaa maamadii haleelay, dhulkay ku dhacday. Markay dhulka ku dhacday maamadii ayaa waxaa dhacday in iyadiina la qaado, gargaar degdega loo sameeyo. Laakiin maxaa dhacay? Daqiiqado kadib dhaqaatiirtii waxa ay sheegeen maamadii in ay geeriyootay oo wadnihii uu istaagay. War argagax weynaa. Ninkan dhacdadiisa waxaa ku maqan laba qof, ninkii hore iyo maamadii hooyadiisa ahayd. Waxaa loo sheegay marka in hooyadiisa ay dhimatay. Ninkan halkaas wuu iska yaalaa, wixii wuu maqlayaa, ma hadli karo, ma rogman karo, faleen baa isaga socota. Marka ilin baa ka daadanaysa. Markaas hooyadiis loo sheegay inay dhimatay, ilin baa sidaas uga daadanaysa. Reactionka ama falcelinta ugu fudud ee uu samayn karay ama laga dareemi karay jirkiisa waxay ahayd ilin ka socota. Ninkii halkii buu ku jiray. Dhaqaatiirtii waxa ay yidhaahdeen waa in la baxnaaniyaa, meeshan lagu sii hayaa. Waqti badan baa meeshii lagu hayay, xaaladda loo dejinayay, waxba ma cunayo, wax ma cabayo, wax kasta xididkaa laga siinaya ama tuba ahaan baa caloosha loogu geynayaa. Noloshiisu ninkan sidaas bay ahayd. Markii ay kasoo wareegtay 3 bilood, 3 bilood markii kasoo wareegtay ayuu wuxuu bilaabay inuu hadlo. Inuu hadlo ayuu bilaabay. Haddaba markii hadalkii uu bilaabay oo carabkiisa uu fariistay, qof caadi u hadli kara uu yahay, ayay u imaadeen booliskii iyo dhakhaatiirtii. Markan waxaa la rabaa in la wareysto, xogtiisa laga qaado, waxa ku dhacay la ogaado ayaa la rabaa. Marka waxaa la yidhi: "Bal Xuseenow, noo waran, sidee wax u dhaceen, Maxaa kugu dhacay? Ninkan waxa uu ka warramay wixii ku dhacay. Marka wuxuu yidhi, "Niow, aniga aabbahay hore uu dhintay, qoyskan anaa mas-uul ka ahaa, shaqo badan buu hayay." Marka wuxuu ka shaqayn jiray maqaaxi. Maqaaxidan marka waxaa shaqada isla lahaa isaga iyo mid saaxiibkiisa. Waxaa jiray marka oo ka horreeyey intuusan maqaaxida ka shaqo bilaabin, gabar bay isjeclaadeen. Gabadhii markay isjeclaadeen waa ay heshiiyeen. Gabadhii wuxuu kula ballamay inuu doonan doono. Deedna waa lagu heshiiyey, waa uu doontay gabadhii. Kadibna waxaa la yidhi, "Bal soo diyaargarow, markaad diyaar soo noqoto ayaa noo ballana." Waayahay, shaqadii ayuu bilaabay. Shaqada maqaaxidan uu ka shaqaynayey waxaa kala shaqaynayay mid saaxiibkiisa. Shaqada way kala lahaayeen, nina hawshiis waxay badan tahay subaxii, midna galabkii. Ninkii saaxiibkiisa ayaa xanuunsaday. Markuu xanuunsaday ayuu labadii shaqaba isku hayay. Shaqadii buu hayay, saakoo dhan buu orordayey. Waxa weeye, ilan waa nin raba dee inuu arooso, wuxuu rabaa lacag badan iyo xoolo badan inuu aruursado si arooskiisa u tooso. Saakoo dhan buu orordayey shiftigiisii, galabtana wuu ku daray. Ninkii saaxiibkiisa shaqadiisa saa u qabtay. Goor dhexe ayuu maqaayadii kasoo tegay oo uu soo xiray markii hawshii ay dhammaatay oo habeenkii ah. Isagoo aad u daalan ayuu jidka soo qaaday. Siduu usoo socday usoo socday, waxa uu yimid gurigiisii. Deedna waa uu seexday. Ninkii Xuseen ahaa markii uu seexday oo uu hurday, dib dambe uma uusan soo laaban. Wuxuu yidhi, "Markaan seexday waxaan soo kacay," buu yidhi, "aniga oo," wuxuu yidhi, "sanka iyo dhagaha iyo afkaba suufaf ayay iga jiraan. Markaan soo kacay wejigii baan taabtay, saa suuf baa sanka iga jira. Dhegihii haddaan taabtay sidoo kale, afkii waxbaa uga cufaysan, hareerihii baan taabtay, saa derbi baa maaragtay, meel kasta derbi waa." Wuu yaabay. Marka hore wuxuu u malaynayay riyo inay tahay, laakiin wuxuu xaqiiqsaday markuu arkay in cariga dhan uu mugdi yahay, sidoo kale uu neefqabatoomayo. Markaas ayuu waxa uu xaqiiqsaday ninkan in xaaladdu ay serious tahay, meel qabri ana uu ku jiro. Waa uu qayliyey, waa uu qayliyey, laakiin wuxuu yidhi, "Wax ii jawaaba ma aanan maqal. Hase yeeshee waxaan maqlayay," buu leeyahay, "dad i ag marmaraya oo shanqartooda maqlayay, meel fog ka maqlayay. Cid i maqlaysa oo ii jawaabaysaa ma jirto." Ninkan markii Ilaahay kuma sama diidee uu istaagay, wuxuu isku dayay inuu albaabkii abbaaro. Albaabku meeluu ka jiraba inuu tago isku dayay, laakiin hadba derbibuu ku dhacaa, mar jaranjaruu ku dhacaa, mar siduu u socdo dhulka isagoo maaragtay gurguuranaya ayuu lug qof oo meyd ah oo meesha taalla ku dhegaya. Bal cajiibkan arag, qof meyda buu lugtiisa qabanaya, lafihiisa, madax buu taabanaya, lug buu taabanaya, gacan buu taabanaya. Waa xaalad argagaxa, sababtoo ah waa qol meeshan madfanka ah, waa qol yar, dadka waa las ag dhigdhigayaa, ma aha wax ciid lagu aasayo. Argagax baa ninkii ka soo haray, waa uu yaabay. Dhowr maalin ayuu meesha ka dhex qayliyey, ma jirin cid usoo gurmanaysa, cid maqlaysaa ma jirin. Wuu yaabay, waxay musiibadan kugu dhacday buu isleeyahay. Hadba maruu jaranjarada soo koraa waa uu ka dhacaa, yacni jaranjaradii hoos loogu gelay waa uu ka dhacaa. Xaalad noocaasa ayuu muddo dhowr maalin ah, laakiin isagu uu xisaabteeda uusan garanayn, maadaama habeen iyo maalinba uusan kala aqoonin, waqtigana uusan xisaabin karin, uusan ogeyn, meeshaas buu ku jiray. Markii dambe wuxuu leeyahay, "Albaabka qof baa iga furay. Qofkii iga furayna markuu sidaasi ii arkay ayuu neef dheer qaatay, deedna dhulku ku dhacay. Ninkii iga furay aaway?" buu dhahay. Marka ninkaas nolosheeda badbaadiyey xaguu joogaa? Inaan arkaan rabaa. Ma caafimaad qabaa ama uu dhintay? Su-aalo noocaasuu dadkii weydiiyey. Dhaqaatiirta horaa loola ballamay. Marka waxaa la yidhi, ninkan hadduu idin weydiiyo ninkaas inuu nool yahay in kale, u sheega in uu nool yahay, sababtoo horey baa waxaa loogu sheegay in hooyadiis ay u dhimatay qaracan isaga aragtidiisa ay ka qaaday. Waxaa laga yaabaa marka inuu isagu isku arko qof dartiisa qof kale u dhintay oo laba qof yacni ay ku baxday. Waxaa la yidhi, wuu nool yahay ninkaasi, waa uu joogaa. Isaguna wuxuu yidhi, "Ninkaasi waxaan u malaynayaa inuu dhintay." Marka wuxuu leeyahay, intaas marxalada noocaasa ayaan soo maray, qofkaasuu qabriga iga furay anoo jiifa ay ugu dambeysay, xaalad adag anoo qabrigaasi ku dhex maray oo ku shoogay oo ku wareeray, deedna albaabkii la iga furay, dadkii kalena ay carareen ayaan kusoo baraarugay. Xogtii sidaas buu uga sheekeeyey. Intaasi markii laga dhageystay ayay booliskii waxa ay waceen qof ka mida ehelkiisi. Dadkii ehelkiisa ayaa wax laga weydiinaya, sidee ku dhacday in qofkan la iska aaso oo la duugo? Waa in la weydiiyaa. Dadkii ehelka ahaa qof ka mid ah ayaa ka sheekeeyey. Waxa uu yidhi, ninkan habeenkii waxa uu yimaad isagoo daalan, dadna subaxii markii la gaaray oo shaqadii xilligeedii la gaaray ayaa la damcay in lasoo kiciyo, laakiin waa uu soo kici diiday. Biyaa lagu shubay, Wax kastaa lagu sameeyey, ninkani maba soo kacayaba, wuu iska hurdayaa. Waxaa loo wacay dhakhtar, gurigii ayaa loogu wacay. Dhakhtarkiiba imaaday, wuu fiiriyey, meel kastuu ka taabtay. Wuxuu yidhi ninkan xaaladiisu waa xaalad adag, cisbitaal weyn in la geeyo ayuu u baahan yahay. Kadibna cisbitaalkii weynaay baa loo qaaday ninkii. Waxaa lagu sameeyey baaritaan, si kastaa loola tacaalay. Ugu dambeyntiina dhakhtarkii oo socdaa noo yimid, wuxuu nooga bilaabay: "Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ninkii Xuseen ahaa waa u geeriyooday, wuu dhintay." Halkaasi marka ay tahay oo la xaqiijiyay geeridiisa, waxaa la bilaabay oo qoyskii ay bilaabeen in ay maaragtay qabanqaabiyaan ninkan aaskiisa. Dhakhtarkii bay la hadleen oo waxay yidhaahdeen: "Niow, inagu ma awoodno qabriga qofka keligiis lagu duugayo, qarashkiisa ma awoodno. Sidaasi darteed waxaan kaa codsanaynaa hay-adda ama cisbitaalka inaad maaragtay aan la kaashano arrintaasna, madfanka ninkana loogu duugo." Aabihiis baa markuu hore u dhintay madfanka lagu duugay. Marka waxay yidhaahdeen madfankii aabihiis lagu duugay isagana ha lagu duugo. Sidaas bay codsanayeen waalidku. Dhakhtarkii marka waxa uu codsaday uu yidhi: "Ninkan meydkiisa aan baaro, sababtu u dhintay oo u geeriyooday aan baaro iyo ogolaada." Laakiin qoyskii way diideen, waxayna yidhaahdeen maya, ninkan haddii uu dhintay. Waxay xurmad daray u arkayeen in ninkan meydkiisa la gedgediyo, baaritaano lagu sameeyo isagoo dhintay. Sidaas darteed waxay yidhahdeen waa dadejinaynaa, dhaqsaan aasaynaa. Sidaas ayaana ninkii qabriga loogu qaaday, deedna lagu soo aasay. Waxaa la weydiiyey marka oo ay booliskii weydiiyeen iyo dhaqaatiirtii kale cisbitaalku ahaa. Cisbitaalkii ayaa la sheegay. Deedna waxaa la soo ogaaday oo dhaqaatiirtii ay soo ogaadeen ninka confirmkan bixiyey ee shahaadada dhimashada bixiyey ee yiri ninkan wuu dhintay inuu yahay nin aan takhasus xoogan lahayn, waxna ay ka hoos baxeen, baaritaanadii la rabay ee macquulka ahaana uusan marin, waxyaabo badanna uu ilduufay. Sidaas darteed qaladku uu ninkaasi ka imaaday. Dhaqaatiirtii ninkan waxa ay ku sameeyeen baaritaan, kadibna baaritaankii waxa ay ku ogaadeen oo ay ku soo saareen in ninkan uu qabay cudurka macaanka ama sokorowga inuu qabay. Sokorowgu waxa uu leeyahay dhakhtarku, marka yacni qofku shaqo badan uu qabanayay oo uu soo daalay, haddana uu hurday isagoo oo gaajoon, waxaa laga yaabaa in sokortiisi ay dhacday. Qofkan sokortiisibaa dhacday, xaalad miirbeelhu galay markii uu sokortiisa dhacday. Sidaas ayaa keentay in loogu maleeyo ninkan inuu maaragtay dhintay. Garaaca wadnihiisii ayaa joogsaday oo meel nuxuusa noqday, maadaama sokortiina ay dhacday, isku socodkii dhiigguna uu hakaday intiisii badnaa. Sidaas ayaa keentay in ninkan uu u ekaaday nin meyd ah. Xogtii oo dhan baa la helay oo la ogaaday sababta ninkan keentay inuu miir beelo iyo sababtii qabriga loo geeyey, badbaadadiisii, wixii oo dhan halkaasay kasoo baxeen. Ninkii markuu uu fiicnaaday oo noloshiisii ay caadi noqotay, waxaa loo fasaxay inuu magaaladiisa galo, dadkiisina uu isaga biiro, hadduu shaqadii bilaaban karana uu bilowdo. Waxaan kaasoo kala dhaafay marka wuxuu leeyahay ninkan markii horta yacni la duugayay ka hor dhimashadiisii wuxuu ahaa qof caadiya, timihiisuna way madoobayeen. Laakiin wuxuu leeyahay markii koobaad oo intuu soo rogmaday uu derbiga taabtay oo uu arkay inuu meel mugdi oo qabriga ku jiro, qayladii koobaad oo aan qayliyay, wuxuu yidhi, waxaad u malaysaa buu yidhi timahaygu inay hal mar istaageen, yacni timuhu inay caadi u istaageen baad u malaysaa buu leeyahay. Waxaan u malaynaya uu leeyahay markaas timuhu ay istaageen inayba caddaadeen iyaga dhan oo midabkii madowga ah uu ka suulay, sidaas inay ku caddaadeen. Laakiin wuxuu ahaa nin caadi oo dhallinyaro ah oo firfircoonoo wejigiisu caadi yahay. Wejigiisibaa qayirmay, indhihiisibaa qayirmay, waxaa weeye timihiisibaa qayirmay. Aan soo laabano ninkii markii dadkii lagu sii dhex daayey magaaladii oo dhan, intii deegaanka iyo dadkii yaqaanaba way og yihiin ninkan inuu yahay ninkii dhintay, kadibna sida xaaladaas kusoo noolaaday oo Ilaahay kusoo celiyey. Dadka intoodii badnaa marka waxay bilaabeen inay ninkan ka fogaadaan oo ay u arkaan inuu yahay qof shar ah oo musiibo ah, jinniya inuu yahay. Waxaa kaaga daran gabadhii awal u doonaneyd ayuu u laabtay. Wuxuu damcay markaasi inuu u sheego gabadhii xaaladiisii, inuu weli jecel yahay, raba inuu la noolaado, isguursadaan, xaaladuna ay halkii ka socoto. Laakiin gabadhii waa ay ka diiday. Waxay tiri: "Adigu maba tihidba ninka Xuseen ahaa, waxaa tahay shaydaan iska soo dhiga ninka Xuseen ahaa." Bal hadda fiiri, gabadhii uu jeclaay baa sidaasi leh, sababtoo ah wejigiis ninkan wuu bedelan yahay, araggiisii oo dhan baa bedelan. Waa qofkii la ogaa inuu dhintay, waa qofkii xaaladaasi soo galay. Akhiiran gabadhii way ka tagtay, waxay tiri: "Noloshaada ma rabi." Ninkan waxyaabaha u dheer marka intuu godka ku jiray dhaawacyo badan baa ku dhacay. Maruu derbi ku dhacayay, maray kolba lafi mudaysay, lugihiibuu beelay. Marka gurigiisiibuu ku laabtay, gurigiisaas buu iska joogay isagoo oo lagu hala. Ilaa hadda ninkan saacadan aan kula hadlayo xaaladiisu waa sidii. Xilligaasi waxa ay ahayd 2002dii bay ahayd.
Hadda 50 buu xagga u dhaafay, xaaladaasi ayuuna ku jiraa. Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahayna caafimaadkiisa ha u soo celiyo, qalbigiisana Ilaahay ha u qaboojiyo, aakhiradiisa iyo waxaan leenahay adduunkiisana Ilaahay u hagaajiyo. Dabcan waa nin la kulmay xaalad aad iyo aad u adag. Bal waayahay, adigu nala wadaag qisadii ugu la yaabka badnayd oo aad maqashay. Haddaad halkaan nala soo gaartay, aad baad mahadsan tahay. Guulayso saaxib. Haddii aad muuqaalka like saarin, like saar, waa waajib inaad saarto. Subscribe dhahda nagu soo birin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.